Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaada ah, 20-ka bisha August sanadka 2024 oo ku beegan 16-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada Ruushka waa sida nin feeryahan ah oo feerkiisa xoog badan yahay, balse aan u adkaysan karin hal feer oo daciif ah. Tani waxaa lagu sifeeyey weerarka yaabka leh ee Yukrein ay ku qabsatay dhul ballaaran oo ku yaalla gudaha Ruushka, islamarkaasna ciidankoodu ay ka dagaalamayaan in ka badan 10 maalmood. Haddaba warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Qodobada kalena waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo shaaciyey in Khan Yunis ay ka heleen meydadka qaar ka mid ah dadkii looga haystay Marinka Gaza. Madaxda iyo mucaaradka Israa'iil oo siyaabo kala duwan oo iska soo horjeeda uga hadlay howlgalkan lagu soo furtay meydadka. Iska horimaadyo culus iyo duqaymo ba'an ayaa ka soconaya Gaza maalintii 319aad ee dagaalka. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Xisbullah oo ku dhowaad 100 gantaal saaki ku soo weerartay waqooyiga Israa'iil iyo xadka deegaanada ku teedsan Lubnaan. Madaxweyne Biden ayaa isna rajo ka muujinaya in xabad joojin rasmi ah ay ka dhaqan gasho Gaza, maxaabiistana lasoo laysdhaafsado. Xogayihiisa amuuraha dibadda ayaa ku sugan magaalada Qaahira, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay madaxweyne Siisi iyo madaxda kale ee Masaarida. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aan ku bilowna Gaza oo ay tahay maalintii 319aad ee colaadda Israa'iil halkaasi ay ka wado, islamarkaasna lagu soo warramayo in dad ka badan 40,000 oo qof ay ku dhinteen, in ka badan 90,000 ay ku dhaawacmeen. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah duqeymo culus oo Israa'iil ay ku hayso qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa goor dhaweyta soo warisay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen iskuulka Mustafa Xavaz ee ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Gaza, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen dad soo barakacay oo gabaad ka dhiganayay iskuulkaasi. Goobo kale oo ku yaalla Marinka Gaza ayaa sidaasi oo kale Israa'iil ay duqaysay. Waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee dhanka waqooyiga. Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegayaa, sida uu sheegayo wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira, in ay duqaysay xeryo teendhooyin ah oo ku yaal deegaanka Juurat al Cakad oo Khan Yunis, iyadoo la sheegay dhowr qof halkaasi inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale goor dhaweyta baahiyey warbixin uu ka soo xigtay.
Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta oo sheegaysa in saddex xasuuq Israa'iil ay geysatay 24kii saacee lasoo dhaafay. 34 qof ayaa ku dhintay ayuu telefishinku sheegayaa, halka ay ku dhaawacmeen weeraradaasi 114 qof. Wararka ayaa waxay taasi ku darayaan in geerida Falastiiniyiinta tirada iminka ay gaartay 40,173, halka dhaawacu iminka uu marayo 92,857 qof. Dhanka kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Rafax, gaar ahaan meel ku dhow iskuulka Qaadisiya, ay ku weerareen qoryaha garabka laga rida ee TBG. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale Talal Sultaan oo Rafax ku taal ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa halkaasi ay ku weerareen. Alqasaam ayaa sidoo kale, sidoo soo timinaya telefishinka Aljaziira, waxay sheegteen in ay beegsadeen taangi nuuca Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa jaamacadda Alqudus ee Talal Sultaan, iyagoo sheegaya inay ku beegsadeen qoriga Alyaasiin 105. Kooxda Shuhadada Al Aqsa ayaa iyaguna waxay sheegeen in agagaarka masaajidka Al Salaam ee ku yaala Nablus oo Daanta Galbeed ah ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi ku sugnaa. Dhanka Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Israa'iil ay ku guulaysteen in ay soo furtaan ama ay helaan meydadka lix ka mid ah dadkii lagu haystay Marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa in ay ka mid ahaayeen dad Israa'iiliyiin oo ilaa 250 gaaraya oo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka qafaasheen Israa'iil 7dii Oktoobar. Waxaana la sheegayaa qaarkood in ay dhinteen bishii Maaj ee sanadkan. Arrintan ayaa waxay hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha Israa'iil, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaaq Herzog, waxaana uu sheegayaa in ay tahay waajibka xukuumadda Israa'iil in ay soo hesho nolol ama geeri dadka maxaabiista ee Israa'iil looga haysto Gaza. Sidaasi si la mid ah, wasiirka maaliyadda Smotrich oo ka mid ah xubnaha garabka midig ee xukuumadda Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in xalka keliya ee dagaalkan uu ku dhammaan kara ay tahay, sida hadalka u yiri, in la cirib tiro Xamaas, islamarkaasna lasoo furto dhammaan maxaabiista. Waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo ciidamada, sida uu hadalka u dhigay, in ay si xirfadi ku jirto u heleen meydadka lix ka mid ah dadkii looga haystay Marinka Gaza. Waxaana uu yidhi: "Waa inaynu hawsha wadnaa inagoo wada jirna ilaa iyo inta aynu gaarayno ujeeddada yoolka oo ah in aynu soo celinno dadkana laka haysto." Hadalkan ayuu ku yidhi fariinuu soo dhigay barta X. Wasiirka kale isna ka mid ah garabka midig ee xukuumadda Netanyahu, Itamar Ben-Gvir, una qaabilsan dhanka amniga qaranka, ayaa waxa uu sheegay in culays iyo cadaadis dagaal oo la saaro Xamaas ay tahay ayna qayb ka qaadan karto in la soo daayo maxaabiista. Wuxuu yidhi: "Waa in sidoo kale cadaadiska lagu daraa in la joojiyo gargaarka iyo shidaalka, taasi oo inoo suurtagelinaysa," buu yidhi, "inaynu ku guulaysanno cadaadiska dhanka militariga ee ku aadan sidii maxaabiista loo soo furan lahaa." Wuxuu u mahad celiyey ciidamada Israa'iil iyo laanta sirdoonka ee Shin Bet oo uu sheegay inay qaadeen howlgal weyn oo lagu soo helay meydadka lix ka mid ah maxaabiistii la haystay. Laakiin wasiirka dhaqaalaha ee xukuumadda Israa'iil, Nir Barkat, ayaa isna isagoo la hadlayay wargeyska Maariv waxa uu sheegay in isagu uu taageersan yahay heshiis deg deg ah oo xabad joojin ah oo lagu soo daayo maxaabiista. Waxaana uu yidhi: "Xitaa haddii xukuumaddan ay dumayso, diyaar baan u ahay anigu in la sameeyo heshiis maxaabiista lagu soo daynayo." Waxaa isna arrintani ka hadlay Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Wuxuu yidhi: "Maalin kasta oo ina dhaaftaa waxay khatar gelin kartaa maxaabiista." Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in xitaa uu iscasilo si loo sameeyo dowlad kumeel gaar ah iyo guddi baaritaan ku sameeya wixii dhacay 7dii Oktoobar, sida hadalka uu u yiri. Waaya. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa isna waxa uu sheegayaa inuu rajo weyn ka qabo heshiis rasaas joojina oo dagaalka Gaza ku aadan iyo isdhaafsiga maxaabiista in la gaaro. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa goor dhoweyd intaynan barnaamijkan soo gelin waxa uu ka degay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaasi oo wadahadal uu kula yeeshay Madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Asiisi. Fariin kooban oo warbaahinta Masaaridu ay soo gudbisay ayaa waxaa laga soo xigtay Asiisi oo sheegaya in ay rajaynayaan in si degdeg ah dagaalka Gaza lagu joojiyo. Waaya, intaynu barnaamijkan ku jirnay war ayaa iminka soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna hadlay, isagoo ay soo xiganayso jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u sheegay Blinken in aynu sii wadi doono dagaalka ilaa iyo inta," waa si hadalkuu yiri, "Xamaas la cirib tirayo." Waxaana uu sheegay in aysan u muuqan asaga heshiis in la gaari doono. Wuxuu yidhi: "Ma ka baxayno wax kasta oo dhaca marinka la yidhaahdo Philadelphia u dhexeeya Masar iyo Gaza." Warkan waa war imika soo baxay. Sidoo kale isla hadda ayaa waxaa soo dhacaya war sheegaya in sidoo kale uu ku adkaysanayo in Netzarim ciidankiisu aysan ka baxayn. Netzarim dabcan dhowr jeer baan idiin sheegay, waa saldhig Israa'iil ka samaysatay bartamaha marinka Gaza, waqooyiga iyo koonfurta ayay u kala qaybiyeen. Marka sidaasna hadda ayuu sheegayaa Netanyahu. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo mar kale digniin ba'an u jeediyey hanjabaad Israa'iil. Sidoo kale Xisbullah ayaa la sheegayaa ku dhowaad 100 gantaal in maanta roobka ay uga dhigtay waqooyiga Israa'iil iyo deegaanada xadka ku taagsan Lubnaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraala, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Iminkana Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay sheegeen in ilaa iyo 80 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan qaarkood la sheegay in la qabtay ama laga hortegay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo habeennimadii xalay Israa'iil duqaymo xooggan ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Ilaa iyo 55 gantaal ayaa Israa'iil ay sheegtay in laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ay sheegeen in looga hortegay nidaamka difaaca cirka. Xisbullah iyaguna war ay soo saareen waxay sheegeen in ay duqeeyeen qaybta 210aad ee Golan. Sidoo kale waxay sheegeen in dhufiisyada Nava ay ku garaaceen gantaalada markaasi hirdada dhexe. Sidoo kale warkan waxaa ka mid ah telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xaqiijiyey in laba goob oo gantaaladu ay ku soo dhaceen oo ku yaala gobolka Golan ee Syria ay laga haysto la sheegayo in dab uu ka kacay goobahaasi. Sidoo kale war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka dowladda hoose ee deegaanka la yirahda Kiryat Shmona ee ku yaala galbeedka Jaliil in Israa'iil ay dalbanayso in si degdega dadku ay ugu dhowaadaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada, iyadoo laga cabsi qabo gantaaladan joogtada ah ee ka imaanaya dhanka Xisbullah, sida ay sheegayaan warbaahinta Israa'iil wararkii ugu dambeeyey ee ay tabinayaan. Waa hagaag.
Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa wararka ugu waaweyn ee arrimaha caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto. Haddaba, sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, dhowaan militariga waddanka Ukraine ayaa qaaday weerar fajicisan noqday oo gudaha Ruushka lagu qaaday oo ay ku qabsadeen weliba dhul aad u ballaaran. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa xalay waxa uu ku andacooday in ay gacanta ku dhigeen 1250 kilomitir oo gudaha waddanka Ruushka ka mid ah. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan idin tusno qariiradaha. Marka koowaad waxaan tusi doonaa qariiradii afartii gobol ee Ruushka uu qabsaday bishii February 2022-kii, markaasi oo weeraray waddanka Ukraine. Haddaba, sida halkan idinkaga muuqata, calaamadda guduudan ee hoose waa jasiiradda Crimea. Crimea Ruushka wuxuu qabsaday 2014-kii. Kadib halkaas waxaa laga qaaday afti dadka lagu weydiinayo: ma waxaad doonaysaa inaad Ruushka ku biirtaan mise Ukraine? Waxay sheegteen dadkaasi, sida Ruushka ay sheegeen, inay u codeeyeen inay ku mid noqdaan Ruushka. Wixii intaas ka dambeeyey xiisad culus ayaa ka jirtay afartan gobol ee calaamadahooda halkan ay kaga muuqdaan, waa Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk iyo Luhansk. Afartan gobol waxaa ka jiray kooxa goonigoosadoon ah oo doonaya inay ka go'aan Ukraine, laakiin Ukraine baa diidaneed oo waxay lahaayeen xaq uma lihidin inaad goosataan. Dagaal baa socday marka. Ilaa intaas Ruushka wuxuu taageerayay kooxahan goonigoosadka doonaya. Ilaa xilligaasi dagaalkaasi ayaa socday. Kadib bishii February 2022-kii Ruushka ayaa duulaan culus qaaday. Duulaankaasna wuxuu ku qabsaday afartan gobol: Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk iyo Luhansk. Qaybo ka mid ah Ruushka gacanta kuma wada dhigin goboladan, oo qaybo ka mid ah waxaa gacanta ku haya ciidamada Ukraine. Dagaalku waxa uu socdaba laguna dagaalamayay gudaha waddanka Ukraine. Ukraine waxay markii dambe fikirtay, iyadoo taageero badan ka helaysa reer galbeedka, in ay weerarto goobo badan oo ku yaalla waddanka Ruushka gudihiisa. Magaalada Moscow ayaa ka mid ah, gobolka Belgorod ayaa ka mid ah, Crimea ayaa ka mid ah, Sevastopol ayaa ka mid ah, oo weliba Ruushka ay sheegayaan in lagu garaacay gantaalada Maraykanka uu siiyey Ukraine, sida hadalka loo dhigay. Waddamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo waxay Ukraine ku cadaadinayeen in gantaalada iyo hubka la siiyey aysan ku duqayn gudaha Ruushka. Laakiin meesha dhibaatada ka jirtaa waxay weeye, Ukraine waxay aaminsan tahay Crimea iyo afartan gobol dhulkeeda inuu yahay, ciidamada Ruushka ku sugana lagu duqayn karo hubkaasi. Ruushku dhinaca kale isna wuxuu aaminsan yahay Crimea iyo afartan gobol in ay yihiin, sida hadalku u yiri madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, dhulkii aabe, oo haddii lasoo weeraro ay ka jawaabi doonaan. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday 6dii bishan magaalada la yirahda Kursk ama gobolka la yirahda Kursk ayaa waxaa weeraray ciidamada Ukraine. Ukraine waxaa la leeyahay halkaasi weerarka waxaa ku qaaday ilaa laba guuto oo ka tirsan ciidankooda, oo ay ku jiraan guuto qaas ah oo aad u tababaran. Sidoo kale waxay wateen diyaaradaha droniska ah. Khubarada dhanka militariga ayaa waxay sheegayaan in gobolkan uu ku yaallo gudaha waddanka Ruushka, xadka Ukraine, laakiin inta badan gobolkan bacdamaha uusan ku oolin meel dagaaladu ay ka dhacaan, ciidamo fara badan ma joogin, oo ciidanka badankiisa, qariiradii hore aynu tusno, waxay u badan yihiin dagaaladan u badnaayeen dhinacan Kherson iyo Donetsk iyo Luhansk iyo Zaporizhzhia. Mararka qaarkood dagaalku wuxuu gaaraya dhankaas Belgorod iyo Kursk, laakiin labadaasi gobol inta badan duqaymuhu xagga cirkay ahaayeen. Haddaba sida halkan marka idinkaga muuqata, qariirada gobolka waa halkan. Waxay u dhowdahay xitaa ilaa 400 kilomitir in ka yar gobolkan u jiraa magaalada Moscow oo dhanka kore idinkaga muuqata. Sidoo kale gobolkan waxaa dhanka bidix ka xiga Belarus. Sababta marka Ukraine ay halkan u weerarto waxay tahay iyadoo aaminsan in ciidamada Ruushku aysan halkan ku lahayn awood aad u fara badan. Haddaba guddoomiyaha gobolkaasi ayaa wakaaladda wararka ee TASS waxa uu sheegay in weerarkii Ukraine ay ku qaaday gobolkan 17 qof lagu dilay, in ka badan 140-na oo carruur ay ka mid tahana lagu dhaawacay. Alexei Smirnov waxa uu u sheegay madaxweyne Vladimir Putin isagoo qadka telefonka kula hadlayay in xaaladdu ay adag tahay, islamarkaasna ay yar tahay iska caabinta. Weerarkan haddaba lagu qaaday oo Ukraine ay ku qaaday gobolkan waxaa la sheegaa in inta badan uu saameyn ku keenay Ruushka, bacdamaa Ukraine ay ka dagaalamayso gudaha waddanka Ruushka. Waxaana lagu tilmaamay arrintan, sida khubaradu ay sheegayso, in ciidamada Ruushku ay yihiin sida nin feeryahan ah oo feerkiisa uu xoog badan yahay hadduu kugu dhaco, laakiin aan u adkaysan karin hal feer oo daciif ah. Maxaa loola jeedaa marka arrintaas? Waxaa loola jeedaa ciidamada Ukraine ayaa gudaha waxay u galeen waddanka Ruushka, waxaana ay ka dagaalamayaan 2 asbuuc. Ruushku wuxuu la leeyahay Ukraine xad gaaraya 1160 kilomitr. Gobolkan hadda lagu dagaalamayo ee Kursk 245 kilomitr ayuu xad la leeyahay Ukraine. Gobollada kale ee xadadka ugu ballaaran leedahana waa gobolka Belgorod iyo gobolka Bryansk. Khubarada dhanka ammaanka ayaa waxay sheegayaan in ay tahay markii ugu horreysay taariikhda ciidamo ajnabi ah ay gudaha u galaan waddanka Ruushka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, markaas oo ciidamadii Naaziga gudaha ay u galeen dalka Ruushka, laakiin la jebiyey oo dharbaax culus lagu dhuftay. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegna marka iyo waxa khubaradu ay ku macnaynaysa arrintan. Waxaa la leeyahay wejigabax ayay ku tahay maamulka madaxweyne Putin oo isku arkeeyey ciidan awood badan in Ukraine ay ku guulaysatay in ay jiirto difaacii gobolkan, islamarkaasna ay qabsato dhul aad u ballaaran. Sidoo kale Ukraine maalmihii ugu dambeeyey waxay ku guulaysatay in ay burburiso ilaa iyo saddex buundo oo ku yiil gobolka Sayn, halkaasi oo la sheegayo in waxyeello weyn ay u geysatay ciidamada Ruushka ee doonaya inay gurmud u yimaadaan gobolka Kursk oo inta badan dagaaladu ay ka socdaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta waddanka Ruushka ayaa gobolka waxay ka saareen dad kumanayaal kun gaaraya oo rayid ah, taasi oo ay ugu wacan tahay dagaalada iminka ka aloosan gobolkan oo la aaminsan yahay inay qaadan karaan bilo ama toddobaadyo, sida ay khubarada militarigu ay sheegayaan. Ruushka waxa uu aaminsan yahay in aysan u suurtageli lahayn Ukraine in awooddan ay ku qabsato deegaano ka tirsan dhulkiisa haddii aysan taageero ka helin waddamada reer galbeedka. Si gaar ah wuxuu u carabaabay waddanka Maraykanka oo uu sheegayo inuu ku taageerayo Ukraine awood military oo aad u ballaaran. Maraykanku arrinkaasi ganafka ayay ku dhufteen oo waxay leeyihiin xitaa waxba kama aynan ogeyn Ukraine inay qaadi doonto weerarka caynkaasiya. Si kastaba ha ahaatee, khubarada militariga waxay leeyihiin dagaalkan Ukraine ay ku qaaday gobolkan Kursk la yidhaahdo waxay ka macno tahay in Ruushka la tijaabiyey awooddiisa. Sidoo kalena waxay ku noqonaysaa cambaar wejiga uga taal, waxaana la eegayaa sida uga jawaabi doono Putin, walow wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay leedahay inta badan ciidamadii Ukraine ama waa la dilay ama way hareeraysan yihiin, laakiin ilaa iyo maanta, ilaa iyo xilligan, ciidamada Ukraine waxay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Ruushka. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba.
Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintii shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.